Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha January ay sii gelayso 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tallaabadii ugu horreysay qaaday kadib markii maalmo markaasi la eedeynayay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii ugu dambeeyey markaasi waxa uu wajahayay guud ahaanba eedeymo xoogan iyo mucaaradnimo aada u ballaaran, balse ugu dambeyntii waxa uu qaaday tallaabo weyn oo ay shacabka markaasi aada u soo dhaweeyeen, gaar ahaana ay markaas laga soo dhaweeyey gobolada bariga Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayaan eegi doonaa guud ahaanba markaasi magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa kulan xasaasi ah uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaana qasriga madaxtooyada ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay. Xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi ku aadan iyo kulanka halkaasi ka qabsoomay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya dhanka wadanka Mareykanka, madaxweyne Donald Trump waxa uu joojiyey socdaalkii qaxoontiga ee dalkiisa tegayay. Arrinkan ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeelan doonaa kumanaan ka mid a markaa shacabka Soomaalida oo iyagu doonaya inay u safraan dhanka wadankaasi Mareykanka. Waxaan eegi doonaa guud ahaan sidoo kale tarxiilkii dalkaasi Mareykanka oo isaguna si rasmi ah uga bilowday gudaha wadankaasi Mareykanka. Balse arrin la yaab leh ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxday ee gudaha dalka Mareykanka ku saabsan iyo weliba tarxiilkaasi uu sameynayo Donald Trump. Ayaan eegi doonaa guud ahaan arrin khatar oo aada u weyn ayaa markaasi gudaha Mareykanka ka socota. Waxaa dhinaca kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhanka markaasi dowladda Soomaaliya oo iyadu ku tilmaantay in guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadeen dowladaha darisku kuwa halis badan leh. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayay madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo la jooga markaasi ama la sawir madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Arrinkaasi oo markaa dowladda Soomaaliya aada uga cadhootay siday xoguhu tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale sida dowladda Kenya iyo markaasi ay madaxweynaha Jubbaland iyo weliba maamulka Jubbalandba ay xilligan isaga sii agdhowaanayaan iyo dowladda Soomaaliya wax u qorshaysan ayaan soo qaadan doonaa. Xilli Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya, uu afka furtay saacadihii ugu dambeeyey oo uu ka hadlay arrimo fara badan. Isla Kenya waxaa lagu arkay markaasi dhacdo argagaxle aad la yaab u leh. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la qabtay nin boorso ama shandad markaasi ku wata qaybo ka mid a jirka markaasi xaaskiisa oo uu dilay. Arrinkan ayaa lagu tilmaamay markaasi inuu ka mid yahay guud ahaanba arrimaha argagaxale ee sanadkan 2025-ka, iyadoo hore loogaa sanadkii hore 2024-kii arrimihii dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee uu geystay markaasi ninkii Soomaaliga ahaa ee Haashim lagu magacaabayay. Haatan 2025-kana markaa cabsi cabsi kale ayaa bilaabatay ayaa laleeyahay markaasi gudaha wadanka Kenya. Saacadihii ugu dambeeyey booliska ayaa qabtay ninkaasi oo 29 jir ah, balse aan Soomaali ahayn ee qowmiyadaha kale wadankaasi Kenya ah. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeyn maalmo la eedeeyo islamarkaana ah guud ahaanba dhaleecayn kala duwan uu kala kulmayay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ka mid ah waxyaabihii uu ballan qaaday waqtigii uu markaasi ololaha ku jiray. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa dadka qaar ay leeyihiin waxa uu markaasi u muuqdaa inuu ku dayday oo uu dhiirigeliyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, oo isagu markiiba xafiiska sidaa ula wareegayba qaaday tallaabo weyn oo la xidhiidha inuu qalinka ku duugo waxyaabihii uu ballan qaaday oo dhan, halka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo 2 bilood 3 bilood u socdo markaasi ilaa iyo haatan waxba uuna qalinka ku duugin. Arrinkaasi oo ay saacadihii ugu dambeeyey aada uga hadlayeen qaar ka mid a markaa bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaana looyarada iyo sidoo kale bulshada markaasi dadka arrimaha Somaliland ka faallooda. Guud ahaan haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu mushaarka u kordhiyey ciidamada qaranka ee Somaliland qaybahooda kala duwan saacadihii ugu dambeeyey meel walba markaasi ay guud ahaan dalka ka joogaan. Waxaana arrinkaasi uu ahaa mid weyn oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aada looga sugayey kadib markii uu soo gabagabeeyey booqasho maalmihii ugu dambeeyey uu ku mareeyey guud ahaanba ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ciidamada dhammaantood markaasi waa loo kordhiyey mushaarka. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay markuu arkay muhiimadda ay ciidanku u leeyihiin bulshada iyo weliba deganaanshaha dalka, waxa aan go-aan ku gaadhay, ayuu yidhi, in markaasi aan guud ahaanba mushaarka u kordhiyo ciidamada. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro amray in muddo 30 maalmood ah lagu soo gabagabeeyo guud ahaanba diiwaangelinta ciidanka oo si rasmi markaasi loo soo diiwaangeliyo ciidanka, islamarkaana lasoo ogaado tirada rasmiga ee ciidanka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyay dadku waxay isweydiinayeen ciidamadii markaasi Dhanka la xidhiidha markaasi ciidamadii madaniga ahaa ee SSB iyo sidoo kale G36, maxaa laga yeeli doonaa ayaa la isweydiinayay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadaasi waa la qarameynayaa, waxaana wararku ay tilmaamayeen haatan ay ku jiraan 30-ka maalmood ciidamada la doonaya lasoo diiwaangeliyo inay qayb ka noqon doonaan ciidamadaasi, oo 30-ka maalmood wixii ka dambeeya aan la arki doonin markaasi ciidan lagu magacaabo markaasi magacyadaasi kala duwan wata ee dhanka qabiilada, taasi oo markaa la tilmaamay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu arrinkaasi ka takhaluso, balse ciidamadaasi oo ay shaqeyn doonaan magaca Somaliland ayayna ku shaqeyn doonaan, taas ayaana markaasi u qurux badan Somaliland. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyay haddii aan dhanka wadanka Mareykanka, Donald Trump tallaabooyinkiisii ayuu bilaabay guud ahaanba aadka loosii markaasi filayay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa joojisay socdaalka qaxoontiga ee dalka Mareykanka, waxayna hakisay dhammaan howlihii socday ee qaxoontiga, sida ku cad warqad ay heshay markaasi warbaahinta Mareykanka ee CBS. Dhammaan safaradii horey loo qorsheeyey ee qaxoontiga ee Mareykanka waa la baajiyey, mana jiri doono ballan cusub oo socdaal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka. Lama cayimin inta ay socon doonto hakinta ay ku dhawaaqday dowladda Mareykanka. Qoraalka oo soo jeedinaya in markaasi hakintaasi ay si degdega u dhaqan gasho ayaa daba socda amar fulineed oo uu saxeexay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Amarka Trump ayaa ahaa in la joojiyo qaabilaada qaxoontiga u socdaalaya Mareykanka laga bilaabo 27-ka bisha markaasi January. Amarka ayaa dhigaya in Mareykanka ayna lahayn markaasi awood ay ku qaataan tiro badan oo muhaajiriin ah, gaar ahaana qaxoontiga. Xeerku waxa uu joojinayaa waxyaabaha lagu magacaabo markaasi US RAB ilaa gelitaanka dheeraadka ee qaxoontiga Mareykanka, waxaana la waafajinayaa danaha Mareykanka. Trump ayaa sidoo kale tarxiil u qorsheeyay dadka tahriibka ku galay Mareykanka, kuwaasoo ay ku jiraan dhalinyaro u badan markaas Soomaali oo iyaguna markaa ku sugan dalkaasi Mareykanka. Arrimo la yaab leh ayaa saacadihii ugu dambeeyay gudaha Mareykanka laga soo tabinayay, arrimahaasi oo ah in la bilaabay markaasi dowladda Mareykanku ay dadka laaluushto si ay usoo tusaan markaasi dadka dhumaaleysanaya ee guryaha iyo meelaha markaasi ganacsiga ku sugan ee iyagu markaa wadanka sharci darrada kusoo galay, waase iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan dadka la siinaya markaasi lacag yar oo kooban oo dhowr boqol ah, kadibna qofkii markaasi la leeyahay nasoo tus qof ama laba markaasi derbi kabooda ama meelaha markaasi sharci darro kusoo galay dalka Mareykanka oo noogee si loo soo qabto. Arrinkaas oo markaa lagu tilmaamay inuu yahay mid halis weyn wata, dadkana laga cabsi qabo inay markaasi isbasaasaan ama ay isjaajuusaan. Taasi oo la tilmaamay markaasi inaan ahayn wax wanaagsan in markaa qof dhibaatadaasi soo maray oo dhibkaasi dheer iyo waddadaasi dheer soo maray inaad sidaas sahalka markaa dhowr boqol intaad qaadato markaasi inaad qof walaalka ah aad guud ahaanba dhibaatadaasi u geysato inay tahay wax aan ka hadhayn markaasi noloshaada oo dhan. Guud ahaan haddaba haddii dowladda Mareykanka ay dooneyso qofkii ay rabto markaas iyadu ha raadsato, ha soo qabsato, balse in howlahaasi markaa la dhex galo ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aanan wanaagsanayn. Haddaba dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay si rasmi ah u bilowday qorshaha tarxiilka ama markaasi in dib loo soo celiyo guud ahaanba dadka soo galootiga ah ee dembiyada galay. Waa dadka isweydiinayeen dadka markaasi dembiyada galay oo keliya ayaa lasoo celinayaa, ee dadka markaasi dembi aan gelin iyagu lama soo celinayo. Ninka u qaabilsan arrimahan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in mar la weydiiyey su-aashaasi ah in dadka markaasi waxa dembiyada galay oo keliya lasoo celin doono oo inta kale markaasi loo ogolaan doono in Mareykanka sii joogaan, waxa uu sheegay in xitaa derbi kaboodnimada ama inaad Mareykanka sharci darro kusoo gashaba inay tahay dembi ama criminalka markaasi la sheegayo inay arrinkaasi uuba noqon karaba, taasi oo markaasi in meel lagu fakanaya ayna jirin. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa haddana arrinka kaa yaabinaya uu yahay in iyadoo arrinkaasi uu jiro gudaha Mareykanka qabasho laga bilaabay diyaaradihii uu sheegay Mareykanka inay diyaar u yihiin sidii loo soo celiyey markaasi dadkaasi, inay jiraan kumanaan qof oo wadada kusii jira, balse Soomaali badan kuma jirto, Soomaalina markaasi kumaba jirtaba siday xoguhu tilmaamayaan, oo Soomaalidu waa dad inta badan markaa macluumaadyada ay arrimahaasi markaa la socdo iyagu dhegmaal ah. Waxay warku tilmaamayan dad fara badan oo qaaradaha kala duwan ee caalamka ka socda inay wadada kusii jiraan oo ay Mareykanka usii socdaan oo sii qulqulayaanba, qaarna ay xuduudka ku sugan yihiin oo haatan ay doonayaan inay soo galaan. Arrinkaas waa markaasi mid la yaab ku noqday caalamka, saacadihii ugu dambeeyeyna warbaahinta qaar ay tabinayeen. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.